TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas.
Kadib markii xukuumadda Somaliland ay maalintii shalayto ahayd degmooyinka Ceelafweyn, Ceerigaabo iyo Garadag ay ku soo rogtay xaalad deg deg ah oo muddo 3 bilood ah, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, oo ku sugan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana uu wasiirku uu labada gole ka codsaday inay ansixiyaan go-aankaasi ay xukuumaddu kusoo rogtay degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa kale oo wasiirku shacabka gobolka Sanaag u soo jeediyey inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaasina ay dhaqangeliyaan xaaladaasi deg deg ah ee lagu soo rogay.
Qarankeennu wuxuu halkan ku soo gaadhay midnimo iyo ilaashiga nabadda oo uu shacabku kow ka yahay, xukuumadduna ku ilaalinayso. Siday wax u dhaceen waa og tihiin. Xukuumaddu maanta madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay 3 bilood oo emergency deg deg ah. Ujeeddadeeduna waxa weeye in nabadda la sugo oo halkeeda la dhigo. Waxaa ansixin doona oo aan ka rajaynayaa, maadaama aan ahay wasiirkii golayaasha iyo dastuurka, in labada golena ay ansixin doonaan berri iyo saa dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, ay dhaqan geli doonto. Waxaynu insha Allahu shacabweynaha Somaliland na aan ka rajaynayaa inay dhaqan gelin doonaan ilaalinta nabadda iyo sugidda, iyo inaynu gacan bira ku qabanno oo dhammaanteen iska kaashanno dadkii faldembiyeedkaa foosha xun la geystay ee khasaaraha intaa keenay, aynu gacan bira aynu ku qabanno. Maxaa yeelay, dhammaantoodba waxay dhex joogaan shacabka Somaliland bay joogaan, ama deegaan bay joogaan, ama guri bay joogaan. Intaana waynu isla garanayna inaynu meel uga soo wada jeesanno midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna, oo dembiilaheennu uu dembiile ahaado, oo waxa weeyaan suldaanka wanaagsani uu kaasoo kale ahaado ayaynu doonaynaa. Sidaa daraaddeed, annagoo idinkala soo qayb gallay maanta, runtii dareenka aanu idinla wadaagnana uu yahay mid aad u sarreeya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay uga baryayaa suldaanka iyo saraakiishii waxa weeyaan geeriyooday oo ahaa iyaguna mujaahidiin, aanna si gaara runtii uga tacsiyadaynayo shacabkii iyo eheladii iyo qaraabadii dhammaantoodba oo si wanaagsan oo hufan oo waayeelnimo iyo ehelnimo ah uga soo qayb galay arrintana gacanta ugu haya.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta caalamiga Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.